Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media. Waa 6dii bishii lixaad 2020, waa Sabti, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey iyo weliba gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaale, sanad guuran wanaagsan, daawadayaal.
Yaasiin, sida wararka hore caalamka ama warbaahinta caalamkuba si weyn looga dheehanayay, dalka Qatar waxaa xiriirka u jaray dalal ka mid ah wadamada Carabta oo ay ugu horeeyaan dalalka Khaliijka ee uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya, dalka la yidhahdo Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo weliba dalka Masar oo isagoo aan Khaliijka ku jirin laakiin wadamada saameynta ku leh ururka Carabta iyo dalalka Carabta oo ka mid ah.
4 sana guradii Horfadhi Media, daawadasheena qiimaha badan ee qaayaha leh, sida weyn noola socday, aad iyo aad kana noola garab taagan mar walba, taageerada lixaad kale ay ka mid tahay ducada iyo weliba toosinta. Waxaan inaguna idin rajeynaynaa, daawadasheena qiimaha leh, sidoo kale inaad caafimaad ku waartaan. Horumar Horfadhi Media barnaamijyada idaha ka qaaday inta aad la socotid, iyo hadday tahay kuwa wararka caalamka aad maalin walba la socoto, wararka wacalaha kale, barnaamijyada kale, tigsiga fog, barnaamijka Dhulmar, barnaamijyada xulashada dunida, barnaamijka Maxaa Xiisa Leh iyo weliba barnaamijyada kale tribeelka. Daawadasheena qiimaha leh, si aad ula socoto iyo wixii aad ka kororsatay sida ay warbaahinta Soomaaliyeed wax uga bedeshay Horfadhi Media ama qaabka tebinta ee ka duwan qaabkii hore. Daawadashana qiimaha leh oo dad badan ay la soo halgameen xitaa inay la qabsadaan, aan aad uga mahadcelinno maanta inay wada fahmeen qaabka falanqaynta wararka si dhinac yaalla iyo tafaasiisha iyo weliba mararka qaarkood dhiirigelinta iyo isbarbardhigga marxaladeenna iyo marxaladaha ummadaha kale ay marayaan ay maanta ku tigsadeen. Horfadhi Media bar warbaahineed wacyigelineed, sidoo kalena daawashana qiimaha leh kor u qaadis qiyamka iyo weliba garaadka ummadda Soomaalida ayaan uga gol leenahay iyo isku wadista ummadeenna oo dhan, keenista wararka dhinaca caalamka, hadday tahay wararka dhinaca technologyga, science-ka, militariga, iyo weliba hadday tahay wararka siyaasadaha dalalka, xidhiidhada isgoya iyo sidoo kale cilaaqaadyada ay saameynta ku yeesha dalkeenna iyo ummadeena Soomaalida meel kasta ay joogaan. Haddaba daawadasha qiimaha leh, adiguna waa kasoo qayb qaadan doontaa. Markana mikrofoonka idinka iskale. Sanadkan gebi ahaanba ma jiri doonto wax falanqeyn oo annagu aan sameyn doono. Waxaanse idiin soo ururi doonaa intii ugu doorka rooneed barnaamijyadii 4tii sane ee ugu dambeeyey baxay oo aanu markaasi kasoo saari doono muuqaal yar oo kooban oo aad daawan doontaan haddii ay baydmo intii ugu xiisaha lahayd ee aan anagu aanu isleenahay ugu xiisa lahayd. Laakiin inta kale barnaamijka idinka iskale, haddii ay baydmo labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda ah, maanta oo Sabti aan dhaho iyo beri oo Axada, haddii ay baydmo ugu dambeyn waa inaad soo dirtaan barnaamijkiina. Qaybaha u horeeyana waxaad daawan doontaan maalinta Axadda ah iyo maalinta Isniinta, labada way socon doonaan barnaamijyada falanqayntiina iyo weliba afkaartiina. Aan haatana ku bilaabo dalka la yidhaahdo Libya. Libya waxaa ciidanka dowladda dalkaasi GNA ee la aqoonsan yahay ay gacanta ku dhigeen hubkii ugu faraha badnaa ee laga leeyahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegay inuu buuxdhaafay bakhaaro iyo goobo military oo ku yaala magaaladii la qabsaday ee Tarhuna, sida ay sheegayaan saraakiisha sawirada halkaasi kasoo diraya iyo warbixino ay soo dirayaan warbaahinta Turkiga, oo iyagu ah tan kaliya ee warbaahinta caalamka loo ogolyahay inay gudaha u galaan, gaar ahaan goobaha waaweyn ee dhinaca howlgalladu ka socdaan. Ayaa waxaa la arkayay in halkaasi lagu qanimaystay hubkii ugu badnaa dowladdan ay soo bandhigtay. Hubkan ayaa la sheegay in uu yahay noocyo kala duwan oo dalal kala duwan laga keenay, sida dalalka Faransiiska, dalka la yihahdo Russia iyo dalka Mareykanka, ayagoo la sheegay in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta hubkan uu yahay hub horey looga iibsaday. Gantaalaha iyo gawaadhida xambaara hubka waaweyn, gantaalaha dhinaca difaaca ee loo yaqaano Manpad ee ayagu dhinaca loo yaqaano difaaca hawada, iyo kuwa lidka diyaaradaha ah ee loo yaqaano SPG 9, iyo gaar ahaan kuwa taangiyada burburiyey, anti tank la yiraahdo, oo ah kuwa tuurta inta lagu qaato lagu dhufto taangiga kadibna dhulka la sima, iyo noocyada kale ee iyaguna ah gantaalaha la hago ee lagu rakibo baabuurta waaweyn hawsaraduna ay jiidaan ayaa dhammaantood halkaa laga helay. Sidoo kale waxaa la helay madaafiicda goobta kuwii ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena la helay ayaa la yidhi goobo dhan oo uu yaallo hub lagu dagaalami karo sanado oo bakhaaro waaweyn oo dowladdii hore lahayd, taasoo ay adeegsanayeen maleeshiyaadka LNA. Dowladdu waxa ay sidoo kale sheegtay in dhammaan ay ku wada taallo alaabtan oo ay ku dhegsan tahay ayaa la yidhi sharootooyinka muujinayay in laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa hubkiisa faraha badan ee la helay dowladdu sheegtay in ay u adeegsan doonto dacwadaha dhinaca Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha caalamiga ee la tigsan doonto la saari doono. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka u cararay magaalada Aljufra ay sidoo kale hub badan ay halkaasi kala baxeen oo dhinaca Aljufra ay geysteen, lagana daba tegi doono, sida ay sheegayso saraakiisha dowladda afhayeenada kala duwan ee u hadlaya. Waxay sheegeen in howlgallada waaweyn ee dalkaasi ka soconaya oo kamid yahay howlgalka nabadgelyada ee bishii hore ama bishii Maars lagu dhawaaqay, Operation Peace Storm, waa howlgalka markaasi duufaanta nabadgelyada, uu noqon doono ayaa la yidhi mid aan istaagin ilaa iyo inta lagu baacsanayo dhammaan maleeshiyaadka ayaa la yidhi caloosha shaqaystayaasha iyo xubnaha kale ee dalka aan u dhalan baa la yidhi ee afkaaraha kale wada. Isla magaaladaas inteena ka bixin warkeedana, waa magaalada Tarhuna, waxaa laga helay cusbitaal ku yaala agtiisa, cusbitaalka xayndaabka cusbitaalka ku yaala 106 meyd oo.
Oo xabaalwadareed ku jira. Dadkan xabaalwadareedka laga helay ayaa nasiib darrada ugu weyn halkaas ka dhacday waxaa weeye in caruur yaryar oo laana ay ku jiraan, kuwaasoo la sheegay in inta la laayay wadar wadar loo aasay. Magaalada Tarhuna waxaa sidoo kale la sheegay in laga helay, ayaa layidhi, goobo muujinaya in si weyn loogu aasay miino, oo dhammaan miinooyinku ay yihiin kuwa aasay maleeshiyaadka cararka. Hay-adda la yidhahdo Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa ku eedeysay maleeshiyaadka Xaftar in ay miineeyeen oo soono dhan ama dhul dhan oo aada u ballaaran, wadooyin, bridgeyo ama waxa loo yaqaano buundooyinka waaweyn ay ku xidheen miinooyin, kuwaasoo ay doonayaan inay kaabayaasha dhulka ku burburiyaan. Waxay hay-addu sheegtay in inta badan lagu yaqaano maleeshiyaadka argagaxa dadka geliya iyo kuwa kale ee shaqaystayaasha in ay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka burburiyaan. Hay-adda waxa ay sidoo kale sheegtay inay dembi dagaal tahay in la burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo in miino la aaso. Si kastaba ha noqotee, wakaaladda wararka ee Anadolu Agency la yirahdo dalka Turkiga ayaa warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in meydka dadkan ay u badan yihiin caruur iyo dumar, kuwaasoo si wadara inta loo laayay la aasay. Lama garanayo dadka cidda laysay si rasmiya, laakiin dowladdu waxay dusha ka saartay dhaqdhaqaaqa Xaftar oo ay sheegeen inay dadkaasi si kasmaa u laayeen. Tan iyo bishii Abriil sanadkii hore 2019-kii, in ka badan 1000 qof oo shacaba ayaa la dilay. Sidoo kalena boqolaal ka mid a ciidamada dagaalamaya ama kumanaan kale ayaa dhintay. Bishii Abriil 1-deedii 2019-kii ayaa Xaftar wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Banqaasi inuu xoreynayo galbeedka dalka. Uu sheegay in uu ka xoreynayo wuxuu ku safeeyey maleeshiyaad soo duulay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir jira kala hadlayay dhigiisa ama ninka la yiraahdo Fayez Al Sarraj, waa hogaamiyaha dowladda la aqoonsan yahay China, ayaa waxa uu ku celiyey isaguna in ay haba yaraatee aysan dowladiisa, waa Turkiga, aysan ka tegi doonin dalka Liibiya ilaa iyo dhibicda u dambaysa. Waxa uu sheegay inaysan dalkaasi uga soo dhaqaaqi karin. Wuxuu ku sifeeyey calooshoodu shaqaystayaal iyo dalal duulaan ku ah oo cadow oo doonaya dalkaasi inuu noqdo dal baaba'ay, hadhowtana la iska ilaawo. Wuxuu sheegay in howlgallada ciidamadiisu halkaasi ka geysteen, gaar ahaan diyaaradahan cid wadin ee la calmaday, sida weynna furimaha dagaalka uga dagaalamay, in ay yihiin kuwo muujinaya, wuxuu yidhi, isku dheelitirkii halkaasi ka dhacay iyo in dalkaasi uu badbaado, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badanna uu u noqon doono dowlad, ayuu yidhi, madax bannaan oo xoogan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Haatanna ee dalka la yidhaahdo Pakistan iyo weliba dalka Turkiga. Labadan dal, daawadayaasha qiimaha leh, sanadihii 2017-kii iyo 2018-kiiba dadka Horfadhi Media la socday waxaan ka warramanay barnaamijyo waaweyn oo dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca militariga iyo isdhexgalka labada dal inay kala saxaanayeen. Labada dal waxa ay sidoo kale doonayeen inay khibradda dhinaca ciidannimada ee labada dal ay leeyihiin, waa xirfadda dhinaca ciidanka. Ciidan kasta xirfad gaara ayuu leeyahay, tababar gaara ayuu qabaa, si gaara ayuu u dagaalamaa, marxalad iyo mandaqad gaarana wuu ku dagaalamaa, ama cimilada hadday noqoto. Tababarka waxaa ku xidhiidhsan marka qaarkood cimilada, inkastoo labada dal ay dhinacyada qaarkood ay iskaga cimilo ka yihiin. Labada dalba baraf ayaa ka da-a marmarka qaarkoodna labada dalba waxay leeyihiin cimilo markaasi xagaa iyo markaasi abaar ah. Waxaana sidoo kale jirta in ay cimilooyinka dhinaca oo kale ay ka duwan tahay, in labadan dal ay yihiin labada dal ee loo maleynayo inay adduunka caalamul islaam, dalalka caalamul islaam ee 57-da ah, inay ugu turturoon yihiin dhinaca militariga. Waxay markaa jiray heshiisyo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen in laiswadaarsado wixii laisdhaamo oo aqoona. Taasi waxay keentay in labada dal ay marka hore ka heshiiyeen dhinaca badda in ciidamada labada dal ee badda mid walba la xoojiyo. Maraakiibta dagaalka loo yaqaano Ada Class ee dalka Turkiga lagu hagaajiyo, lagu farsameeyo, ee shirkadda Milgem ay hagaajiso oo National Ship la yiraahdo, waxa ay ballan qaadeen in afar markab oo waaweyn oo casri ah oo raadaarka ka gabada, islamarkaana ka hortaga gujisyada badda hoosteeda musheexa, kana diga hubka culus ee badda inta lasoo dhexmariyo dhibaatada xooggan u geysan kara dalka, in loo sameyn doono, laguna sameyn doono gudaha magaalada Istanbul. Bedelkiina afar kale oo noocaas ay sameyn doonaan ayaguna ciidanka dalka Pakistan, magaalada Karachina lagu hagaajin doono, kuwaasoo ah waxisweydaarsi. Sidoo kalena labada khubaro ee labada ciidan ka kala tirsan qolo walba qayb kamid la gee doono goobta iyo dalka kale ku taala. Haddaba waxaa shalay, xalay andhaho, maanta ama xalay markii Soomaaliya u ahayd wey, alaaba la dahafuray qaybtii dalka Turkiga. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka badda ee dalka Pakistan, Sayid ninka leeda Commodore Sayid Rizwan Khalid, oo halkaasi ka akhriyay warbixin la yaab leh markii uu arkay samaynta iyo qaabka labadii markab u horeeyey oo gabagabo maraya, islamarkaana la sheegay in la soo dayi doono sanadaha soo socday gudahooda. Wuxuu sheegay in teknolojiyada loo diyaarinayo iyo qalabka.
Dhulka yaale ee loogu talagalay in maraakiibtaas lagu xidho ee cajabgelisay. Bishii May 2017-kii howlgalkii aynu qaadnay iyo iskaashigii aynu sameynay ilaa hadda wuxuu u muuqda, ayaa layidhi, in marba marka dambeysa labada dal ay isku sii dhawaanayaan markay noqoto shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda iyo kuwa militariga ee labada dal isdhexgelaya. Waxa uu sheegay in sidoodana ay kasoo dhalaali dhankoodana ay kasoo dhalaali doonaan qalabkii laga sugayey, isagoo sheegay in ay dowladda dalka Turkigu ay tahay mid ku dayasho mudan marka la eego siday uga soo dhalaaleen, ayaa la arrimihii oo dhan. Waxay sheegeen in 2024-ka marka la gaadho dhammaan labada dal ay isweydaarsan doonaan wixii qalab ah ee ay kala ballan qaadeen oo ay noqon doonaan kuwo isweydaarsada. Marka maraakiibtan cusub mid ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in uu noqon doono mid ay soo saarto shirkadda Asfat oo dowladda Turkigu ay taageerto, taasoo ah waaxda gaashaandhigga ciidanka badda dalka Turkiga u qaabilsan ee loo yaqaano markaasi inay soo saarto gantaaraha Milgaab oo noqon doono, ayaa la mid dherarkiis uu gaadhayo 99 mitir oo dherer ah, iyo in uu qaadi karo, baa layidhi, 24,000 oo tan, uuna ku ordi karo xawaare gaadhaya 29 maylka badda ah ee nautical mileska loo yaqaano, kaasoo ay sheegeen inuu noqon doono mid kamid a maraakiibta horarsada kuwa kalena horgooya. Waxaa warka qoraalka lagu yidhi Bakistan iyo Turkiya xidhiirkoodu ma aha oo keliya, baa layidhi, mid dhinaca afka ee waa mid dhinaca lafta ah, baa layidhi, oo xidhiir dhinaca lafaha baa ka dhexeeya oo waxaa leeyahay wadad walaala ah. Sidaa daraaddeedna waxay kor u qaadi doonaan howlgallada noocaas oo kale. Magaalada Karaachina injineerada reer Bakistan ayaa durba waxay bilaabeen, baa layidhi, inay horumariyaan maraakiib cusub oo aad iyo aad u tayo sarreeya, kuwaasoo ayagu ku wanaagsan, ayaa layidhi, kormeerka wax loo yaqaano iyo roondada. Halka loo yaqaano Karachi Shipyard ayaa la sheegay in laga daahfuray, ayadoo ay daahfureen, baa layidhi, kooxda halkaasi ka shaqeysa Karachi Shipyard and Engineering Work, the Pakistan Navy Special qolada la yidhaahdo Shipbuilding Division ayaa sameynaysa, ayaa la sheegay, sida warka qoraalka lagu soo qoray ee dowladda Bakistan ay soo saartay. Labada dal waxaa sidoo kale la mid ah dalka la yidhahdo Indonesia oo iyaguna cilaaqaad dhinacana saxeexay. Dalka Indonesia ayaa la sheegay isaguna inuu doonayo in uu ka mid noqdo afarta dal ee caalam Islaam ee samaysta qalabka isweydaarsiga iyo tababar isweydaarsiga. Dalalkaasna haatan waxaa u muuqata in hawshaas ay fuliyeen, hawshoodii ay fushay labadan dal, laakiin labada dal ee kale waxaa la aaminsan yahay in ayagana socdaan qabanqaabadii arrintaasi lagu xaqiiji lahaa oo ay kor ugu qaadi lahaayeen wada shaqayntooda, waana dalalka Indonesia, Malaysia iyo labadan aynu sheegnay, Pakistan iyo Turkiga. Dabaashana qiimaha leh wararka caalamka meel kasta ay joogaan, caalam Islaam iyo hadday tahay dunida oo dhan, meel kasta iyo mar kastaba. Daawadayaasha qiimaha leh, amaanaha.